Iga hordhicin. No, Nina, ani markaa hordhacoyo, I'm saying xisaabta ma fahmin, because mar waxaa dhahday, okay, millionkaa dirtid, 2 million aa lakuusa celinayaa. TikTok millionkaaga 50% ay qaadatay. Ayka soo qabsado waa kana, alxamdulilah. Sunshine, waa ku salaamay, good morning.
Ciiska calalkuus. Habar yar, waa ku salaamay.
Awri waa kaa qaaday.
Sidee tahay, calalkuus?
Alxamdulilah.
Shaxshax yar.
Maxaa uga balaasay Kooshabilo? Kooshabilo qofna dhibin.
Kooshin bilo waa baastirad. Iisti oo hadal, su-aal ma ku weydiiyaa horta? Si serious ma iga jawaabi kartaa? Gifter gamer baa tahay. Ciyaartu maaha.
Sax.
Ka waran haddaa ku dhaho 400,000 ada half milyankaaga waa ii dirta, waa cunay, qabash qabash baa ka siiyey afartaadi boqolna. Haddaa ku dhaho ka waran nina iisoo dhiibay, adi ma lahayn? Wax macquula dhacda ka lacagteedii waa iisoo sawirane.
Adi Wa fiiri, waxaa la dhahayaa miyaa adi soo fiiri, ayada half a million ku dirtay.
No, anaa half million u diray, 500 oo coins u diray, 400 bay ii dirta ayadana. Anaa 100,000 kusii lamaaho balance.
Oo ayadana waxay dhahday Waxaas iska ilow qof.
Haddii xisaabtamo. Ayadana waxay tiri 400.
Ahan dhan siday arrintan u bilaabatay, ma isweydiisay jeceelkaa u qabtid inaad meel dhigtid, aa isdhahdid ama ayaga dhan ku tashadaan moo ku dhex jiraba?
Okay, midaa kuu sheega habar, dhegeyso. Jaceyl horta meeshan ma jiro, ixtiraam baa jiro. Jaceyl hooyadii u qabaa. Dhegeysada horta.
Oo Wixii ma baaba.
Ixtiraamaa jiro. Wardaa east ahay dhiiqayn dee, taas waa xiriir. Jaceyl iyo xiriir kala saar ay wareerine. Midaa jirto habar yar, wiilkan markuu mataqaanaa meesha i geynayay, number one horta hal arrinaa rabaa inaan sheego. Dee wayna ka fursan weyday de kabtan kiiska uu soo galayaa. First one, mo anaa meesha geeyey. Mo waxaa u eedeyneynin, mo anakaaba walaal u geynaybo, mo isagaaba dhaca.
Adaa walaal u geysay?
Ah, wallahi anagaa u geynay, aniga the captain u geynay.
Moogaa ku dhiiqaysanayay.
Mooba laftirkiisa anagaa geynaybo.
Adaa bartay.
Miskiinkaas anakaaba barnaybo. The captainaa u tegey, waxaa the captain uu malaha isaga soo maray, the captainaa moo baray, the captainaa moo waday, meeshaa la geeyey. Saas buu moo meesha ku galay. Moo lacagtii u haysta 800K ka maqan anuu ii haystaa.
Walaalna Walaalna adi waxaa ku baray the captain.
Walaal the captain ay saaxiib ahaayeen. The captain iyo anigana asxaab soo mahayn, walaalkii soo mahayn.
Okay.
The captain iyo iyo ninka la yiraahdo moo anaa isbaray.
The captain iyo walaal. Hadda ka hor waxaa maqlay walaal iyo the captain run real life isku yaqaanaan. Taas hadalkaas run miyaa ku jira?
I don't know the real life hadday isku yaqaanaan iyo haddii kaleba. Kole the captain iyo walaal asxaab bay ahaayeen. The captain kiiskan ma soo gelayo, kuma jiro tiimkas kumuu jirin. Labadaas wiil wuu isbaray bes, wada shaqaynta ayakaa dhex martay, ayakaa ikhtiyaarkooda ku wada shaqaystay, ma fahantay? Laakiin barashadii koowaad anaa sabab u ahaa in labadaas wiil isbartaan. That's why ani aanama u eedeyneynin Easty. Anigii ka dambeeya haddii ka war maanta aa ku dhaho waay 50,000 aa uga hadli weysay, number one igu markhaati furaa ku dhehe, number two codad iyo wax walba cadaymaaba haysta oo ninkii oo hadlayo. Dee number three haddaa ku dhaho mo hal sababa buu meesha kusoo geli karaa, igu markhaati fur ninkaas lacagtiina adii iga geysay, qolka igu soo qabsada wuu ka markhaati fura, caawana wuu markhaati furaya, codadkiina waan shidaya. Walaal isagoo afkiisa ka cadaynaya lacagteeda inuu dhaho inuu isaga ay soo gaartay, uu leeyahay hadda lacagta ma bixinayninaa baaday noqonaysaa, next time aa bixinaya, hadeerna aan dhacno. Codkaas waa haystaa, waa proof, waa shidayaa caawa.
Walaaloo dhahayo adhacno.
Walaal oo dhahayo, codkiisa mataqaanido adi maka habaabeysaa?
Waa aqaanaa.
Wad kale bas hadduu dhinac iga maro.
Ogo, ogo.
Ninkaas codkiisa waa shidayaa.
Codkaas hadduu codkiisa ahayn, ani waa ku kashifa.
Ikashif baa tiriye, si kasta yeel, TikToka keniya. Haddaa in yar oo beena sheego, igu caddee, waxaa tiraahdaa nina beenay sheegaysaa oo aakhiro Cadaabta Allah salka ii dhigo haddaa in yaroo beena ka sheegayo. Number two, ma waxaanan aniga kiiskaas usoo gelin karin mise aan ugu qabsan karin mise lacagteeda aa dhihi karinin adaa ninka iga geeyey aa u qabso. Haddaa ku dhaho mo 50,000 adaa ninka iga geeyey iga sii 800,000-aa nin buu ka heystaa. Mo lacagtiis yaa loo raacanaa? Marka aniga dakabta ma naloo heesto.
Sax.
Maxaa hawshaasi geliya marka ma ani ku dhiiqaysto?
Okay, now that's my other point. The captain kame group chat aan isla joogaa, adi iyo Kosha Bila isrifooyo, Mo iyo walaalkaa dagaal ka dhex dhacay. The captainka asaga California swim pool.
Mo iyo walaal ilaa hadda maba isdagaalsanaba, waa saaxiib. Yaa kula isdagaalsan yihiin?
Xalay markuu ku tifaayo u dhahayo, markuu dhahayo ninkaas wuxuu dhahay ninkaas lacag ma haysto.
Dee wuu ku tufay, wuxuu ugu tufay East habri dhegeyso. Anaa kuu sheegaya sababta u dhey ninkaas lacag ma haysta. Waxay tahay Mo walaal wuxuu soo dirsaday Mo, wuxuu ku dhahay Mo anii niinaa garteena gal oo waxaa samaysaa igala hadal. Mo intuu ii imaado lifekeyga iga xiray. Mooga marka walaal ku noqdo wuxuu ku dhahay niyow gabadha adaa lifekeeda kaaga xiray, madaxeeda anaa iskale, waa ii ceebaysay, TikTok waa liiga yaqaanaa, like the familygeyga dadkayga dhan way wada yaqaanaan, gabadhana waa laisku kaa yaqaanaa, lacagtii keen. Ninkana wuxuu dhahay walaala lacag ma bixinayo, gabadhas lacag ma siinay, lacagtaasna haddaa ani ayada lacag siiya baad bay noqonaysaa, lacag ma siinayo. Okay, ma wuxuu ku dhahay TikTokii aa dhahday yacni shalay aa idinku dhex gala gartiina aa intaa togaa ka cadaynaya inaad diiday inaad gabadha lacagteeda siisid, anigana aan kaaga geeyey. Sababtaasuu moo meesha kusoo dhex gala. Ma fahanta hadda?
Okay, waa ka boodtay. Sababta uga boodtana waa ku weydiin doonaaye. Ani questionkayga waxaa waaye, meeshaan marka la isrifooyo, ninka idinka dhan ini isbaray hadda dhis waa the captain. The captainka me group chat ku dhex jiro?
The captain kiiskan maba ku jira. The captain wuxuu almost waxaa u malaynayaa sanadkii hore 2024 January buu
Halka qof halka qof oo arrintan dhan dhexdhexaad u noqon karo waa asaga, because dadka dhan asagaa isbaray oo qofka.
Hal qof Abowe. East aan kaa dhex galo hal mar. The captain kiiska wuxuusan kusoo gelaynin. The captain January 2024 wuxuu isbaray labadan wiil, the captain iyo Mona anaa isbaray. The captain sidii uu TikTok uga baxay, the captain shil buu galay, nolol iyo geeri hadda midna meel kuma ogi. Shil buu galay, ilaahay caafimaad sare caasiyo, sidii buu ku maqan yahay, social media dhan wuu ka wada maqan yahay. The captain barashada labada wiil ay isbarteen unbuu sabab u ahaa. Sababta koowaad oo labada wiil iskugu yimaadaan anaa number one ka ah oo Mo iyo the captain isbaray.
The captain hadda Hawada uu ka maqan yahay, ma la yaqaan meeshuu galay.
The Captain meel walbuu ka maqan yahay, shil buu galay, sidii buuna ku xanuunsan yahay. Wax caafimaadkiisa iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu soo fiicnaado waxaa ka warhaya ma jirto. Social media dhan ma ku jiro, ma fahantay?
War dhan ma laka hayo.
Maba soo geli karaba kiiskan. Labada wiil adigaba imse qofaa isbari kartaa? Labadaas qof hadday wada shaqeeyaan ayakaa wada shaqeeyay dee.
Maxaa Cunuyo dhagahay cuncunoyo.
Ku socda.
Walaal lacag ma haysto, wax ma saa celin karo mo.
Lacag muhiim, lacagta muhiim maahan.
waa dhacan yahay.
Habre adiyaa ku dhe animaa lacag rabaa hadeer.
Waa sug. Amuu the captain qof kasta dhacay. Firi.
The captain maahan.
Meeshaan waxaa maqlayaa Firi, waxaa maqlayaa qof kastoo dhacan.
Ina duushay meekada qolka kala tag yaa laguba sinay.
Firi, qof kasto ya.
Shuuban yahay. Haye, ku soco habaryar.
Anyways, Meesha waxaa arkayaa qof kastoo dhacan iyo captainkoo TikTok oo dhan ka baxay. Dee markaas inaa ani waxaa waaye firi hadda weligaa ma aragtay qof qolaa lagu jiraa, okay?
Haye.
Asxaab dhanaa qol ku jirtiin, right?
The captain lacagta kala qaata miyuuna dhahe?
Sug, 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 sug.
Walaaltinimo isku keen wada bare.
Qolaa la joogaa, qolaa la joogaa. Qolka haddii la joogo oo qolka qof ku dhex dhuuso oo dadka dhan farfar isku fiiqfiiqaan, laakiin hal mid oo qolka ku jiro derbiga fiirinayo, de markaas waxaa la ogaanayaa intayna farta isku fiiqfiiqaayo ma aha, waa kan derbiga fiirinayo. The captainka situationkan waa qofka derbiga fiirinayo.
The captain Sheekadan kuma jiro, wuxuuse ugu jirin east million times aa dad isbartaa. Imise qofaa isbartay adi oo walaaltinimo isku bartay?
Walaaltimo ma la isku barin, wuxuu isku kiin baray meeshaan lacagaa ka sorbin kartiin.
Maya, horta imise qofaa adi isbari kartaa? Adi imise qofaa isbari kartaa?
Firi hadda, firi hadda, anaka camal sidaas ku barana, okay? Ani qofaa adiga kaa baray, nalkana qofaa baray.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Saas caadi waaye, firi, laakiin muhiimadda waxaa waaye idinka markuu
Okay, su'aalaa ku weydiinaa hadda. Gabadha la yidhahdo Fox adi mii bartay?
Okay, su-aashan ka jawaab. The captain markuu in isbaraayey, ma wuxuuna isku kiin baray dad oo asxaab ka dhexayso, asxaabnimo, ama wuxuuna isku kiin baray meeshaan lacagaa ka surbin kartiin?
Labadaas wiil wuxuu isku baray inay wada shaqeeyaan, wuuna ka dhex baxe. Tiimkana kumuusan jirin the captain. Waagii baa ugu dambeysay banaankaas marka mare.
Say ku Ogaa, say ku ogaa ina meeshaan maxay shaqadaanay qabanayaan?
War naga tag, waa kaa tageynaa wareerina anagii baaba wixii waxaa waa sheegi lahayn baa naga wareysanaysaa.
Waa kaas. Haddaa carartid waa ogtahay dhiiqada Dhiiqadaas waa gelisay wiilkaas.
Haye.
The captain kiiskan kuma jiro, adaana rabaa inaad hadda ku buuxisid.
Wallahi maku biixinaya, laakiin ani shakiya.
No, the captain anaa kule, the captain kiiskan kuma jiro, barashada besuu sabab u ahaa, anaana the captain iyo Mo isbaray.
Barashada Asxaabnimo ma ahan wuxuu Hadda afkaaga waxaa ka dhahday wuxuu isku baray inay isla shaqeeyaan.
Intaasuu ku egyahay. Walaal Dhegeyso, listen to me, ha hadlo. Mo iyo the captain iyo ninka la yidhahdo walaal, the captain marmar buu kusoo duldhici jiray, laakiin the captain wax tiima kumuu jirin. Mo iyo ninka la yidhahdo walaal ayakaa wada shaqayn jiray, ayakaa lacagtu ka dhexaysay. Anigana de barnaamijka wiilkaas ay qabto, barnaamijkayga barnaamij caadi iska ahaa, normal ah. Mo aa dhahay marka dambe barnaamij weynaa ka dhiganoona, yacni de timeka dib u dhig. Markii timeka dib loo dhigana barnaamijka qolkiisu ka dhace, waa la wada ogaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa wada ogaa. Lacagtaydiina half ka mid ee almost dee wax yar marka laga ka isticmaalam, intii maaha, intii kale meeshaasaa la geliyay. Almost xoogaa fiican faa'iidooyinkeeda waxeedana waa isticmaalaynay. Like faa'iidada way kusoo dhacaysaa marka lagu soo xirigelinayo, faa'iidada waa qaadanaysaa. Dee lastin waa lagugu boodaya marka 20 aa u dhiibtid oo 20 kale aad haddana kasoo qaadatid. Waxan waa isku geegeys camal ay wareerin. Intaa ka badan marka.
No, fiiri, laakiin so couple of times waa ka faa'iidaysatay. Mar kastaba markastaa faa'iidaysataba waxaa lagu dhahaa lacag kasii badan sii geli, marka dambena waa
Aa, lacagtaadii baa hadda almost waxaa gelinaysaa 1 million coins aa u diraysaa. TikTok wuxuu ku dhahayaa TikTok wax ma iga goosta, wuxuu ku dhahayaa TikTok wax ma iga goosta. Marka lagu diro wixii kadib waxaa lagu dhahayaa iska dhaaf TikTok, private kuu siinayaa. Saddexta jeer camal markii lacagtaada lagu soo celiyay, marka dambe waxaa lagu dhahayaa faa'iidada qaada bes oo like lafahaaga meesha kugu jiraan. Lafihii markay meesha kugu jiraan, every week two k adi 3000, 2000 camalaa qaadanaysaa. 2000, 3000 waa faa'iidadii ah. 3 week markaa qaadatid lacagtaada waa lala tegay.
Oh, so ayaga waxay ku dhahaan Maadaama agency haystaan ayaga TikTok wax ma ka qaado.
Annaga wax ma naga goostay dhahayaa, no.
Waa la ku dhacay.
Ma fahanta hadda?
TikTok agency yeelo ama ha yeelanin, TikTok weli waxay kaga koonsanaysaa.
War aniga lacagta muhiim ii maahane, waxaa ii muhiim eh beentu iga samaystay iyo Soomaali Maxamed inaad tuso runta. Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Shalaba TikTok ma ka samayninoo wejigiina soo ma igu yaalo. Naf. Lacag habar waa la helaa, waa la waayaa, laakiin cayda uu ii caayay iyo beentu iga samaystay iyo ummadda Ilaahay uu igu juxumay intin baa banaanka keenayaa. Intaas bay ku dhantaa hadalku, waa intaa.
Okay, today what time aa soo geli doontaa?
Hadda waa soo galaa 4 saac kadib camal adi 12 markay anaga adi markay tobanka noo tahay.
Codad today, codad miyaa la socdo?
Codadka ka shekeynaysid maxay tahaa? War waxaan way codad dhaafeen, waan buuxaanin, waa hadla leeyahay, orday dhaaf ay wareerine. Nabadgelyo.
Haye haye. Oh, I guess, you know what I'm saying? I think it's still in la dabagala waaye. Fact, Captain is Walal's brother. Guys, ani they think inaan fuusta riixay, but reality waxaa waaye afkeeda waxay ka dhahday the captainka wuxuu isku baray Mo iyo Walaal inay isla shaqaystaan. That means wuxuu ogaa inay meeshan shaqo ka jirto. Shaqada maxay tahay? Muxuu asaga ka faa'iiday? Because fiiri, ani meel aa ka faa'iidanin, tusaale camal, hal Soomaali aa furtay daycare. Halka Soomaali oo daycareka furtay dowladdu lacag ka qaatay. Halkaas Soomaali Soomaali kaleetu u tagayaa, wuxuu dhahayaa, "Niyo, meeshaan lacagaa jirto." Soomaalida meel ay lacag ka jirto way isku awacaan. So the issue is markuu keenayo Mo iyo Walaal isbaraayo, de meesha asaga wuxuu ka helay. That means asagana shaqada wuu ku jira, because meel aa hadda meel aa weligay ka shaqaysanin miyaa qof keeni karaa? I've never worked there before. Company aa weligay ka shaqaynin miyaa qof keenaya? Ka jawaaba, guys. Can you guys answer that? Shaqo aa weligay ani ka.